Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle maanta halkeen isku kaga keenay. Saddexda xisbi maanta shir baanu lahayn, waxaanu ka hadlaynay danta qaranka Soomaaliyeed. Maxaa u dana? Waxaynu dalkeenna u qabanaayo wanaaga mustaqbalkiisa iyo haatanba. Marka hore waxaan isku raacsannahay dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo dalkao dhan camimay oo aad u culus. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa abaartaa inaga dulqaado. Innagu bini aadam baynu nahay, wax kastaynu qabanaa waxba tari maayo. Ilaahay bay gacantiisa weyn tahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu ummadda dhibaatada ka dulqaado oo Ilaahay roob khayr qaba, madar khayr qaba ina siiyo, dalkii dadkana inoo barakeeyo. Taasi waa naga duco, waana ka midaysanna. Laba qodob baanu isla soo qaadnay. Mid wuxuu ahaa abaarta iyo doorashada. Mid waan isku raacsannahay doorashada, xukuumadda, xisbiyada, dadweynaha dhammaanteen inaynu u guntanno oo inaan maanta waxba kala hadhin oo loo midoobo oo fadhiga loo kaco abaaraha oo dadkaa loo gargaaro waa ka midaysanna. Waxaan filayaa qof wal oo Somaliland u damirleyna inuu taa nagala midaysan yahay. Taasi waa inoo ballan dhammaanteen, waxaana hormood ka noqonaya xukuumadda. Warbixinta iyada xukuumadda intaanu ka warhaynay xisbiguna waxa weeye, xukuumaddu horena dadaal badan bay uga gashay, hadday ceelala qodan tahay, qaar la hagaajiyo, hadday tahay gurmad raashin, hadday tahay gurmad dhar dhaxaneed, dadaal badan baa la galay. Laakiin dee baahida mar walba ka weyn. Haddana intaanu ognahay xukuumadda waxa u qorshaysan inay xoogga ugu badan la saaro ceelo la qodo. Haddaba waxaa la qorsheynayay in booyado badan la iibiyo, waayo biyaha la dhaaminayo biyihii kuwii kareeya ka qaalisnaa, in booyo badan xukuumaddu weygan iibiso oo meelaha dadka fogfog loogu dhaamiyo, in la qoondeeyo miisaaniyad dadka xoolu ka baxeen ee lagu soo ururiyo meelaha biyaha, in raashinkii dhowrka bilood soo socdana inay xukuumaddu qoondaysa miisaaniyaddeeda ugu jirtana waa iyana waa jirtaa. Intaasina waa iga war oo in xukuumaddana inteeda weliba xisbiyo xaafid iyo mucaarid dadba waa ku daba joogaynaa xukuumaddu inay hawshaa talooyinkaa ay qaaday weliba sii xoojiso. Doorashada baasha xukuumadda saasaan uga heshiinay iyo mucaaridba in loo gurmado abaaraha. Mucaaridku waa nagu dhaliileen, xaqna way uleeyihiin inay nagu sii dhaliilaan ka kacaay oo nagu waabiyaan, xaq bay uleeyihiin, waa laga qaadanaya. Ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay, waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka, komishanka qaranka, iyagaana xaaladda qiimeyntooda, iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaanu nahay xisbulxaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka komishanka, wixii ra'yana iyagaa lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waananu ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay ra'yo kala duwan kala qaataan. Waxaanu se isla ogol lahay dhammaanteedu in aynu ka talino wixii dalkeenna wadana iyo ummaddeenna. Mar walba inay ta koobaad noqoto mas-uuliyiintii qarankaynu nahay, odayaashii axsaabta madaxdaa baynu nahay, ummaddu inagayna soo eegaysaa. Waa inay mar walba waa lasla heli doonaa, see la yeelaa, waa wax la iman doono, laakiin mas-uuliyadda marar baa loo midoobaa wixii dhibaatay qaranka. Inaynu wixii dalkeennaas wax u taraaya iyo dadkeenna uun aynu arrinta soo keenno, taana waa isku kalsoonahay, waananu ku niyadsannahay. Marka labadaa mowqif iyaguna mowqifyadooda sheegi, annagu waxaanu istaagnay wax alle wixii doorashada ku saabsan ra'yiga ha lagu ururiyo komishanka, go'aankan iyagaan ka sugan.
Waxaanu ka doodaynay labada arrimood ee muhiimka ah ee maantayna hor yaalla, oo xaaladda abaarta iyo xaaladda doorashada oo inoo qorshaysnayd in la qabto Maarj 28-keeda. Marka hore kala rayi baanu noqonnay xisbalxaakimka. Taa macnaheedu maaha waanu kala tagnay, macnaheedu way maanta kala rayi baanu nahay, laakiin berrito isku rayi waanu noqon karraa. Waxaa kaloo kolleyba wadahadallada iyadu way noo sii socon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ta labaad, komishinku waxay noo soo bandhigeen maalintii dhaweyta Sabtidii warbixintii qiimaynta ee xaaladda guuda dalka. Waxay sheegeen 74% dalka abaari ka jirto. Waxay kaloo sheegeen in dadkii kaararkii la siin lahaa 868 goobood ay intii baqanayd, intii badnayd ay ka maqan yihiin, gaar ahaan gobollada bari, in 70% in ka badani ay ka maqan yihiin goobihii abaarta awgeed. Waxaynu ognahay abaartu inay sii xumaanayso.
Xoolihii way wada dhinteen. Dhimashadii dadka xalay baynu maqlaynay, dad dhintay oo abaarta u dhintay macluul. Waxaan annagu ku qanacsannahay maadaama intaasoo goobood dadkii ka maqan yihiin inaanay munaasib ahayn in 21-ka bisha komishinka ra'yigaygu kaasuu ahaa inaan dadka kaar loo qaybin karin 70% iyaday maqan yihiin kaararka codbixinta. Taasi waxay kalifaysaa maadaama dadkii maqan yahay, ra'yigaygu ahaa in laga wada tashado doorashadii ma qaban karaa, kaararkii ma qaybin karaa. Ra'yigaasi wuxuu noogu muuqday dalku inuu dadku badbaado u baahan yahay oo badbaado la horraysiiyo lagana tashado wakhtigan wakhti aan ahayn doorashada ma laga qaban karaa oo dhow. Wuxuu doonto ha noqdo, bil ha noqdo, 2 bilood ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo, laakiin dad wuu ku soo noqon karo roobna u doo. Ra'yigaasaanu qabnay, waxaanu nahay kaana laga wada tashado. Ra'yi aan anagu leenahay gaari ma jiro, muddo kordhinna ma rabno. Waxaanu qabnaa in talo qaran u baahan tahay, aanay maanta u baahnayn inaynu ku dhegno in kaararkan la qaybiyo 21-ka Maaraj, doorashadan la qabto 28-ka Maaraj.
Guddoomiye way taabteen. Waxaanu arrintu maraysaana sidii masaare carabtii waxaanu ku heshiinay, waxa lagu heshiin baanu ku heshiinay fadhigayga maanta, insha Allah. Laakiin ka hari mayno haddaanu inagu cidnahay, waa inaanu weli aanu dadka isku soo jiidno. Waxa weeye commissionku waa ogeedeenoo wuxuu soo saaray time table doorashadu inay wakhtigeedii dhacdo 2015-ka Juun. Canaan baa ka soo raacday, waa la canaantay. Shaqaba kuma leydin baa waxaan idinku goysaan maahina, waa tii lagu diidee 22-ka bilood lagu daray. Markaa commissionku maaha wax marka loo baahanya lasoo qaadanayo, marka loo baahanya la tuuraya horta in laga dhigna maaha. Maanta waxa weeye arrinta taagan arrin commission ka talin kara maaha, waa arrin damiirka iyo xaalada dalkiinu marayo uu ka go'aamaya wey. Maalin international community loo habrada maaha, waa maalin Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala iyo dadka aynu doonayno inaynu madax u noqonno. Annaga waxaa nuula muuqata inay bilaa damiir tahay, inaynu maantoo dadkeennu abaarta taagan ay tahay tuu hore aynoo soo marin, tii 74-kii Ruushku Ilaahay inoo soo dir dadka raree, rag badanoo hadda dowladda ku jira ay Ilaahay sabaaba dejiyeen ay ku soo badbaadeen. Maanta tiyoo kalea weye, Ruushna ma haysan, lakin Ilahay baynu haysan subxaana wa tacaala. Inaynu inagu gamcaa isqabsanno, ka baxno electioniska iyo kursidoonka, badbaadada dadkeena ka fekernaa wey. Xalay waxaa la see sheegayey reer intuu ka guuray Sanaag Badermeyne degay, Badermeyne oo habeen iyo 2 maalmood gaarigii sii siday. War meesha magaceed bay lahay, xitaa dhulkay u guuray ma garanaya la dejiyey. Dadkaasi goortii dhulkooda ku soo noqdaan hadduu raxmaad yimaado, dameerkii ay ku soo guureen way ka tegeen, awrkii way ka guureen, wax allaa waxa ugu soo raara hadhowtana haddaa ma jirto. $1,600 waa laga qaaday. Dee arrinteenu hadday intayna moosaxa cabtaan daad wararaac, dee dhulku daad wararaac maaha. Xil bayna saaran, mas-uuliyad bayna saaran. Annaga waxaan leenahay iyaan loo habranin international community, Ilaahay baa deeq bixiye ah. Somaliland waxaynu ka soo saarnay from zero baan ku bilownay. Deeq bixiyaashaa ku heshiiyeysa hadday nagu jiraan mabaynu heshiinin, Somaliland mabay dhisanteen. Maantana waxa weeye uma baahnin inaga, Ilaahay baa u baahan, inagoo isku gacmaha is saarana. Electionka iyo doorashada Ilaahay baa og subxaana watacaala kaa heli doono. Laakiin waxa weeye badbaadada dadkeena. Anuu imika berita Khamiista haddaan idhaa xaflad ballaaran baan qabay, 1000 qof, $14,000 baa ku baxaysa. Islaan hawele weynoo $1,000 soo dirtay, 13 qoys bay raashin ku siinaysa maalin LF waxaan ka daray university. Dhowr iyo tobankaa kun waxay tari lahaayeen wax badan, laakiin waxaa keenaya dee ficil baa keenaya. Marka la yidhaha Faysal Cali Waraabe xusbiisa uu baaba'ay, uu baaba'ay. Haddaynu raxmayna waxaa ku kicino dadkeena oo gaajoonaya, reer guuleedku ina waxa way ka guureen oo walaahi qaar dadka indhaala baa lagaga baxay oo qaar indhabaa laga guuray. Dee inaan dadkaa u naxa weeye subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala wada shirku noo soconayaa.
Shacbigana waxaa leedahay maanta dee wax lagu dul dagaalamay waa idinka. Waxa codkiina la maqla la doonayaa. Ilaahay qalbigeena isku soo celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwii magaranaysa saamaxo wanaag ka tala Ilaahay naga yeelo. Ilahay kuwii wanaaga isaro xumaanta iska nahay Ilaahay naga yeelo. Waxaan u baahannahay inaynu ducaysano, aynu isjeclaano, dadkeena aynu u naxno. Doorashadana waqtigan doona isaga dhigan doona ay habboon tahay. Inaga tegin wax inaga habsaami karaa ma jirto. Goortii Ilahay qorayna way dhici doontaa insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay u qorayna wuu iman doona. Ilahay qof khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay. Dad saasaan ku tashanay, waddanku noo wada socdaa, rajaxumo ma jirto, waynu isku iman doonaa insha Allah. Soomaaliya waxay ku barbaartay isku tanaasil iyo watashi ayay ku barbaartay, tii baan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hanoo baqina.
Aad u mahadsantiin. Waxaan jecelahay oo dabcan dad baa dee ama goola doortay ama xisbiga doortay. Waxaad u tartamaysaa madaxtooyada Somaliland. 1975-kii ilaa 74-kii waxaa Soomaaliya ka jirtay abaartii dabadheer. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dhibaatooyin u geysta Soomaaliya guud ahaan 2 sano ayay fasaxday ardaydii iskuullada oo la abaarta ka qayb qaata. Somaliland dadka imika waxay leeyihiin abaartaas waxay u eg tahay tii dabadheer. Idigoo hogaamiyaal dimuqraadiya oo ummaddiida sugaysa, miyay suurtoobaysaa in dhibaato abaar oo noocaa jirta in dalka laga qabto doorasho halkaad u nixi laheedeen oo dadka ugu baaqi laheedeen?
Inta waan arkay, intaa Muuse u sheeg.
Muuse Sino.
Waxaan ka hormarinaynaa abaarta gurmadkeeda. Horena waa loogu jiray, haddana waa loogu jiray. Annaga waxaana lagu sheegaynin waxa aynu talageynaa howlaha qaranka waa la kala leeyahay. Annaga waxaa leenahay wax walba ha laga hormariyo abaarta. Horena waa ugu jiray. Qola aan labadii bilood u dambeeyey diyaaradii horyaal Yurub ka degin baa nagu canaansan looma gurmanay abaartii. Annagu dadka waa dhex joogo dacala dilacna waa wadaa annaga anigu nagu xogaansan waa idinku raacsanaya inuu abaarta wax walba uga hormariyo. Hase yeeshee arrinta arrimaha qaranka ee howlaha badan hay-adaha kale waxaynu u baahannahay wixii ra'ayaa lahaayeen dee in la mariyo commission, in commissionka laga guura maaha dee. Annagu intaasanu taagan diyaarna waanu nahay.
Gudoomiye Muuse
Xukuumadii xisbiga marna muroo baanu ka nahay gurmadka abaarta.